Ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasay u noqonaysay. Intaanna marka lamaba ogeenba uurkan unbaa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisido aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay, horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir dhir, maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaari waa siiyey. Cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis, walaasheeda oo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran Haa, waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba, gurigeeda dulfulku ahay.
Nasra Garden, Nasra Garden. Ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaas ma arkeen. Markaasa waxaan dhahay, waxay isoo bacday, waxay dhahday, "Haye, iga waran gabadhii, see naqatay?" Markaas waxaan dhahay, "Baay, weliba iska xanuunsan tahay dhe, ma aqaanaan dhe wax ku dhacay ee periodkeeda ma imaadin, ma imaaninaa dhe abaayo." Marka qof weyn waaye, ismarka shagiga ka galay. Okay dhahda, way aamustay, way iga damisay telefoonka, way soo baxday ayada. Inta imaaday xaafadeeda imaaday, anigana suuqa ku maqnaay. Waxay dhahday, "Haye Qadroy, miya ahaa gabadha Ikraan waa wadanaya, maxaa lahaye, istaalka indhaha aa wiilkeeda u waday marka." Istaalka indhaha ayada marka indhaha kastoo xoogaa aragtida wax yar ka yareed marka. Ayadana hora usii geenaya dhahda marka. Okay, marka intaysay dhihin, markay soo socotay bay testiga hore usoo qaaday, baasha testiga oo uurka. Way soo qaaday. Markay imaada waxay dhahday, "Ikraan, hoo kaadada, maxaa lahaa, inta kaada kusoo shubay dhaa, kaada kaa baara."
Aaw hadda gabadha aaw?
Way jiftaa, way xanuunsan tahay bis. Markaasa maxaa lahaa, testigii qaaday. Uur markay aragtay ee naxday ee qaraacmatay, shibay dhahday, gabadhna ma u sheegin, anina ma isoo wicin, ma ii sheegin. Waxay dhahday, "Haye, gabadhan waa wadanaa istaalka beri, maxaa lahaye, xaggaasaan ka bixinaa, ogow," way dhahday. Okay aan dhahay, maasha Allah, khayr Allah ku siiya aan dhahay, baaya istaalka u baahnaya, lacagna ma u haysanine, jaanis waaye, haye, khayr Allah ku siiyo bis. It's okay. Way soo kaxaystay ayada. Marka istaalka may usoo kaxeeyeen, arrintaani usoo kaxaysay inay ogaato ay xaqiiqsato. Gabadhi way soo badda guriga. Markay imaaday waxay dhahday, hay, ilmihii markay kala seexdeen, waxay dhahday, "Ikraan yani way isla seexana, habarkaal ani la soo seexay," dhahday. Marka qolkeeda la gashay, albaabka markay soo xiratay ee waxay dhahday, "Haye Ikraan, ee kaale, kaadada haddaan kaa baaray oo kaadada ii siyaan ku dhahay, ma ogtahay waxaan ka baaray?" "Maya hooyo." "Kaadada uuraan ka baaray," dhahday. "Uurkani wixii ku yeelay ii sheeg, meeshaanaan ka ogaana haddaa been ii sheegtid," ay dhahday. Ilaan waxaan run waay iyo been waa ma kasiisa soomaan, way yartee uuraa iyo kaadada uur laga dhex arkaa qofkiisa iyo waxaas ma garanaysa mogta. Uurka qofkii ku yeelay meeshaanaan ka dhex fahmaya dhahday. Kaadada ii sheegayso, haddii kale ii sheegsa tartiib, ani waxba kuma yeelaayo, qofna kuma yeelis wax. Markaasay cunugtii furdaamatay ee ooysay ee qaracmatay, "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Intay gabadha yareed kale xataa ayadaa sheegtay marka, "Macalin Maxamed waaye, ani keligay ma ahan macal, xataa ii sheegay gabadha kale baayo xataa way ku jirtaa, Umal Khayr xataa way ku jirtaa, gabdho kale dugsiga xataa qolkaas wuu ugu wacan jiray." Cunugtii markaas bay furfuratay ee nafistay. Awal inta kale way iscaburi jirtay markaas markaa
Marka gabadhaada kaliya maahe, tan kale macal kuwa kale oo dhigto horta loo soo dhigay, kulligood ka wada shaqaysta.
Haa, gabdho badan oo adiga ugu wacan jira qolka. Qolkaas wuxuu leeyahay markuu qolkaas uu galaa, "Hebel ii wac, barkin ii keen," oo been ah. Ilmihii qolkaas oo gashanaya qolka marka qol oo kaamira lahayn waaye oo maamooyinka iyo cashirada ku akhristaan bis. Waa qolkii oo gal oo dhahaayo, asina ka dabagalaayo, kaamira ma lahan qolkaas bis. Xataa hebel way ku jirtaa, ani keliya maahan, waa i qalaa, ha u sheegin. Cunugta argagax iyo waxay isku dartay oohin. Tartiib way dejisay. Markaas waxay dhahday, "Tartiib hooyo, cid wax ku yeelaysa ma lahan, adi dambe ma gelin, isdeji." Waa cunugtii tartiib u nasteexaysay, way dejisay. Subaxdii marka.
Way soo baxday marka aniga xataa iima sheegin. Marka waxay is dhahday miskiinta ma dhiigu ku caayis.
Caddayn buuxdaad keentay, caddayn buuxdo isagoo la xirayo oo la jeebaynaya soo duubtay.
Haa.
Ay boliisku wadaan.
Bas cunugta markay saas la dhahay.
Professional aad tahay ya.
Habeenka marka abaayo way soo baxday, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday abaayo isdeji, dhahday qadartaanaa dhacday marka.
Wejigiisa marka aragto maxaa dareemi?
Gabadhan adduunkii baa lagu cinqaabay.
Asagoo la jeebaynaya videoga laga soo diray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abba isdeji, isdeji abba.
Waxaa kaaga daran salaada ka muuqatay isagoo qurux badan yahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arag videogii asagoo gabadhii ku samaynaya, waa kan video CCTV maaragtaa, dhegayso, gabadhii ku samaysa uu qabanaa.
Abba. Kaamirada duubtay miya? Inaa lillahi.
Kaamirada
Ah, gabadhii uu jaro ku samaynaya habartii maqan.
Waa markii ugu dambeysay waay. Marka jimcahan waa jimcihii ugu xanuunka badneed ee xanuunsaneed oo u diraay ayadoo xanuunsan.
Inaa lillahi.
Ayadoo xanuunsan oonaysay baxday. Waxay dhahday hooyo waa xanuunsanahay. Waxaan dhahay hooyo horta hal mar tag maxaa lahay hore ka soo laabo.
Waa kanaa mujida Waa kanaa mujida, waa soo galay hadda, soo galay mujida, waa soo galay, waa kan hadda uu ku bilaabo mujida.
Waxaa yaro timaha madow ma gabadhii baa?
Ha, uu dhuuqaya.
Waay, haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ayadoo way oonaysaa wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Gabadha aad tusinaynaado.
Markaas wuu sasabaya, wuxuu leeyahay maanta kugu dambeyso.
Nacallah baastarkaad ma ilmo saqira la kufsaa u kaxsanaysiin?
Waaba aquuris.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa.
Inaa lillahi
Yara meesha jooga ana tusi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilmo saqiira waaye, ilmo saqiira la kufsanaya.
Maya.
Arrintan waa arrin laga naxo wallaahi.
Wax micnaha la daawan kara ma
Markaas wuxuu leeyahay
Nimanka Soomaalida oo dhan waxaa tihiin total loss aa tihiin.
Inaa lillahi
War wax la fiirsan kara maaha, Daahir, wallahi.
Wax la fiirsan kara maaha, tan waa inkaar niyo.
Daahirka ku kala wareegaya.
Markaas wuxuu leeyahay marka uu soo leeyahay maanta kugu dambeysa uu leeyahay waa siba uu qasbayaa, ayaduna way diidaysaa, waa xanuunsanahay laba maalinkaas waa bishi markii ugu dambeysa xanuunsanay 26-da waa hadda oo bishii hadda soo dhamaanaysay Juun.
Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa abbaay? Maanta kugu dambaysa muxuu ka wadaa?
Way diidaysaa, waa xanuunsanaya, way ooynaysaa samahan bes uu leeyahay jimca hadda bis le maanta bis ay kugu dambeyso, waa ilaahina ugu dambeysay. Alxamdulilah.
Macnaha Codka ma la maqlayaa kaamirada markii duubtay?
Maya, lama maqla, ayada ii sheegayso, yacni ayada ii sheegayso, ma fahamtay?
Marka hal su'aal Abbaay, hal su'aalaan wataa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Fiiri, gabadhii uurka ma laga soo xaaqa mas-uuli way leedahay?
Way leedahay.
Maya, uurku way leedahay, lagama soo xaaqi karaa la dhahay.
Hadda say macquul ku tahay? Fiiri, gabar aabaheed labaad waay, ninkan aabaheed labaad waay. Adiga laba
Dembi waaye xaaqi
DNA muhiim aha la dhahay DNA.
Waxaas waa dambi kale.
Wuu inkiraya.
Idinka laba dembi hala gala maa leedihiin ninkan teeda kale pedophile waaye.
Fiiri, asigu wuu inkiraya haddana maya.
Aslan Nimankiina Soomaalida wallahi pedophile aatiin, acuudu
Haddana maya, wuu inkirayaa.
Weliga
bikalimaati illaahi taamaati
Maya, haddana
Fiiri, Seeflaboodka dhaaf, su-aasha waa weydii keliya.
min sharri maa khalaq.
Haddana wuu inkirayaa, si fahantay?
Dhimasho waaye.
Idinka su'aala idiin waday, waxay tiri dowladdaa diido, ma dhegaysataan? Waa wada qaylinaysaane.
Haye.
Markii la yidhi ilmaha laga soo xaaqo, dowladda maxay ku tiri?
Mud galaniyo gabadha hadalka daaya.
Maya, DNA-da muhiim ahaa lahay hadday dhali weyso maxaa lahay way dhalaysaa waa lala tacaala inkasta iska yar tahay oo iska tabar yar tahay, laakiin waa lala tacaalaa lahay, waa inay dhasho muhiim. DNA-daas aa laga rabaa. Asigu waa inkirsan yahay, wuxuu leeyahay anaa abaa u ahay ma u daba marin, wuu diidan yahay, inuu qirto wuu diidan yahay. So marka wuxuu leeyahay DNA-da muhiim waayaa la dhahay in laga baaro, fahante?
Tiri gabadhaasoo garabka
Isug agshay, su'aal baa qabaa.
Videogiyaaba kanahe.
Caddayntaan mala tusay? Sug, sug agshay.
Hadda daawadaniyo waxaan daahirow wax la daawan kara maahan.
Caddayntaan mala tusay? Daar diiday, sug, caddayntaan marka abbaay mala tusay?
Videogiyaa keena asoo inku ku sugan waxaa ragga Soomaaliyeed balaaya idinka goysa bahal.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee gabadha
Xishoonaysaan idinkoo kalaamka Ilaahay dhigaya.
Daahirow, gabadha hal su'aal keliya ma weydiin karaa?
Waa gardheere, waa wahaabiyo, waa
Ragga Soomaaliyeed Ragga Soomaaliyeed
Bal inaad hore mud gala. Gabadha hal su'aal baan weydiinaya bes oo professional question ah. Waan ogahay dad baa hiidka gaaray, hiidkiisu idin gaarin su-aasha markaan weydiiyo. Naheedhe, adigu ninka maxaa kalifay inuu gabadhaada adigu miyaa ku adkeyn jiray? Maxaa qaldanaa?
Ma adkeyn jirin, xaaska lagu lahaa imaan daran baa ogeysa labadaba, xataa hal hadee ahaa leed maxaa hele laba dhanna isku darsaday, laba walaalo dhan.
Jiro waay Daahiro, cudur waay ma
War waa sigdee, waa sig waxaa lagu yidhi.
Laakiin gabadhan
Laba
Gabdhood iyo hooyada iyo xaas kale waa pedophile iyo ilmo kale maxaa qaldan?
Ma see ku ogaan weyse gabadhan? See ku ogaan weyse gabadheeda?
Acuudu billaah.
Haddii qalbiga la adhayo asig brother.
Gabadheeda see ku ogaan weyse gabadhan?
Fiiri, waxaa lagu yidhi ilmaha dhan oo dhiganayay dugsiga oo qur-aanka Ilaahay dhiganayay yuu xabad xabad u xariisay gabdhaha dhan oo total loss ka dhigay, kuwan kaliya maaha.
Maya.
Waa nin xanuunsan waa xanuun.
Su'aal baa meesha ku jirta. Isug Ali Cabdi, su'aal baa meesha ku jirta.
Gabdhihii oo dhan baa la isku dalooliyey, total loss.
Daar Calasow, su'aal baa meesha ku jirta. Labadan gabdhood oo dhibanaha ah marka laga isu doonayo agshay inaad hadalkan kala hele inaad isuga dee.
Labadan gabdhood marka laga saaro, gabdhihii kale uu dhibaateeyey meeye abaaye? Xaggee ka jiraan gabdhihii
Way buuxaan, total loss weeye.
Yaa ogda Yaa ogda, wuu aamusiyey dee ilmaha sid kuwan uu aamusiyey, wuu aamusiyey.
Gabdhaha kale fiiri, Daar Caliso, arrinta meesha ku jirta waxa weeye gabdhaha waalidkood Waalidkii
Warka hadda soo baxa markuu meel yimaaday soo wada baxayaan, fahan.
Nin wax barto wax fahan, nin wax barto.
ilmaha
Hadda la soo wada baxayaan wax
Gabadha waxay ku tiri dhegaysaana ku fahansiinayo 2 sano uu haystay ku tiri ma fahmin ilaa gabadhan uurka kusoo baxda maa lamaba ogaaday.
Ilaa uurkan buu soo fashilaaye.
Ilaahay baa uurkan gabadhii ku fashilay.
Hadda maanta waalidkii kale
Habartoo la guursan ka hor buu customer ahay, customer buu ahaa.
Gabdhihii kale oo la dhibaateeyey waalidkood maxkamaday daawanayaan, waa u sheegaya gabdhihiinni waa la dhibaateeyey, macalinkaasu dugsigu dhigi jiray ciyaalkii la dhibaateeyey.
Customer service buu ahaa.
Ilaahay baa soo saaray xaqi baa Ilaahay soo saaray.
Ilaahay baa xaq soo saaray, xaq ma qarsanaya.